Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida iyo mas-uuliyiinta xukuumadda, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah xisbigii Kulmiye ee gobolka oo shirkiisii ugu horreeyey maanta ku qabsaday xafladdan, ayna ka muuqdaan wejiyo aada u badan oo aada moodayso inay xisbiga ku cusub yihiin, balse waxaan sheegaynaa inuu maanta xisbigu ahayn xisbigii mucaaradka ee uu yahay xisbigii xukuumadda. Ta ugu muhiimsan ee maanta arrinteena lagu taagan tahayna waxa weeye isbeddelkii horay uu xisbigu u ballan qaaday in maanta loo soo dhaadhicinayo degmooyinka, islamarkaana la bilaabi doono doorashooyinkii dowladaha hoose. Taana waxaan maanta rabnaa in qayb libaax uu ka qaato xisbiga Kulmiye, haddii uu la wada qaadanba 21-ka xubnoodba inaanu xisbiga ku soo saarno ayaan ay taladu tahay oo aan doonaynaa. Annagoo inta ka yar taageerayaasha xisbiga gobolku ayaan haddana guul dhalinaynay oo aan dadaalaynay maanta, laakiin haddaynu haysano awooddii shacabka oo shacabkii dareemay isbeddelkii uu xisbigu waday, waxaan rabnaa in dad taya leh oo wax u qabta ummadda oo horumariya magaalada oo dowladaha hoose ka shaqeeya. Lixda degmo ee Somaliland dowladaha hoose weli kama dhicin isbeddelkii uu xisbiga Kulmiye ballan qaaday. Wuxuuna bilaabayaa iminka. Markaa waxaan rabnaa in dad taya leh aad soo sharaxataan, 21-ka xubnoodna aan ku guulaysanay xisbiga. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka beeraha, wasiirka dibudejinta, agaasimayaasha heer qaran, golayaasha golaha guurtiga iyagoo xildhibaanada golaha guurtiga iyo golaha baarlamaanka, dhammaan madaxda heer gobol iyo heer degmo, dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan isugu yimiday ee ka kooban salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, dhalinyarada, ururada haweenka, ururka haweenka naawo, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan isugu nimidnay madashani waxa weeyaan xisbigii Kulmiye. Madashan madashii ka horreysay waxay ahayd xisbiga Kulmiye inaynu isku baraarujinno, inaynu dadaalno meel gaaro, laakiin maanta waxaynu waxa weeyaan waxaan isugu nimidnay tii way ka duwan tahay. Waxa weeyaan xisbigii Kulmiye oo hirgalay oo xisbulxaakimka waddanka maanta haysta weeyaan. Xisbulxaakimka waddanka maanta haysta ayuu xisbiga Kulmiye yahay sidaynu ognahay. Muhiimaddu waxa weeyaan xisbiga wax badan buu qabtay. Dhammaan wixii uu qabtay badankoodii waxaa ka soo hadlay xildhibaan Mahdi Xuseen Cadar oo aan cidna ka u reebin. Xisbigu wuxuu ballan qaaday waxa weeyaan waa xisbiga keliya ee wixii uu ballan qaaday fuliye weyn. Waa xisbiga keliya ee wixii uu ballan qaaday raadkiisii maanta muuqdo weeyaan. Wax badan oo halkan aan la soo koobi karayn oo ay ka mid ahayd waxbarashada, xisbigu wuxuu aad culays uga saaray dhalinyarada ayuu culayska saaray, horumarka dhalinyarada ayuu culayska saaray, wuxuu culayska saaray waxbarashada ayuu culayska saaray oo idinka arkay waxa weeye dugsiyadii dhexe hoose waa laga daayay lacagtii. Waxa uu culayska saaray jidadkii ugu darnaa oo ahaa jidka Boorama iyo ka bariga xagga ayuu culayska saaray. Waxa uu culayska saaray biyaha, sida uu Mahdi sheegay markii dhaweyd, biyaha ilaa hadda wax badan baa laga qabtay meelo fara badan. Waxa uu culayska saaray dhismayaashii gobollada oo dhan ayuu culayska saaray. Berigii hore may jiraynin isuduwayaasha.
Doonayaan ku agno waxbaan qabanayna way noo dhiman tahay, inta kalena Ilaahay aan uga asturo. Dadku inkastay dadku nagu yidhahdaan war xisbigiina muxuu siiyey, wuxuuna siiyey inaad idinku shaqaysiin. Horta taasaan taa idigu jawaabaynaa. Iminkana waxaan sheegayaa istiraatiijiyada dowladda markaan ka hadlayno, waxaan leenahay qolada reer Puntland ee maalin walba Somaliland idaacadaha ka sheegaysta iyo madaxdooda, waxaan leenahay war horta Soomaaliya tihiin, anuguna Somaliland baan nahay. Talabaad waxaan leenahay qolada reer Muduga ah, waljalaha mudugaysaneed koonfurta la joogtay, warkada ee waddada walaalayne dowladda ha noqdaan.
Istaraatiijiyadii adduunku lagu ballan qaaday inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadasho ayaanu ku raalli ka nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda Somaliland. Intaan waxaan kaga baxayaa dowladdana waxaan leenahay iyo madaxda iyo wasiirada, dadkii wayna sugayaan. Intaad ballan qaaday waad qabateen, intiina kalena waxqabadka ummadda wada waan leenahay. Talabaad, waxaan halkan ka sheegaynaa dadkayga reer Awdalorta, Somaliland door baa lagu dhisay dowladdan maanta dimuqraadiyadda ku kala wareegtay Daahir Riyaaliis Ilaahay. Somalilandka kale wax badan baan dheernahay. Qolooyinka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, haddaanan dowladdan lagu dhisin Sheekh Cali Jowhar oo reer Boorama qaban, Somaliland may jirteen, maantana halkan ma gaadhin. Dhalinyarta iyo haweenka waxaan leenahay, war dowladdu waxyaale ay ballan qaaday inaad waxaan ugu ballan qaaday inaan fullaayaan rabnaa. Ilaahay inaan uga asturo. Waan salaamayaa cuqaasha, waxgaradka, dadkayga reer Awdal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada ee heer qaran, agaasimayaasha guud, marti sharafta, bulshada reer Kulmiye, saxaafadda iyo laftirkeeda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ma ihi Kulmiye, wayna laga qaadi maayade. Waxaynu wada leenahay dalka iyo dadka. Habeen hore 18-kii May waxaad daawanayseen madaxweynihii xilka lagala wareegay ee hore Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaha qaranka ee maanta Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo golihii qaranka madaxtooyadii 18-ka May ku wada dabaaldegaya. Taas waxay muujinaysaa iyo ka maanta aynu soo casuuteenba horumarka aynu dimuqraadiyadda ka gaadhnay ee dalkeennu ka gaadhay, dal wada lahaanshaha, dowlad wada lahaanshaha ayay muujinaysaa. Intaa kasakow, inta aanan xafladiinan iyo mahadnaqeeda iyo arrimaheeda aanan u gelin, in badan baa sida uu sheegayo ama dhowr jeer baan idhaahdo ayaan xaflado noocan oo kale anoo ereyo aad adag amba tabashada gobolka ka hadlaya isa soo taagay. Dabcan maanta waxaan doonayaa therefore maanta halkan bal inaan bakhaylnimadaa yar iska gudo oo wixii wanaagga dhacay beri u dambeeyeyna aan wax ka xuso ayaanu yidhi anoo Kulmiyo dartii iyo horjooggiina aanu lahayn runtii. 11-kii bishan aynu May waxaa magaalada Boorama socdaa ku yimiday wafdi aada u culus oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wafdigaasi aad iyo aad buu u cuslaa. Waxaa ku wehelinaya wafdigaas madaxweynuhu hogaaminaya, waxaa wehelinaya madaxweynaha ku wehelinaya socdaalka marwada koowaad, marwada labaad, ilaa 8 wasiir iyo maxaa agaasimayaal heer qaran oo kale oo fara badan. Taasi waxay muujinaysaa inay tixgelin iyo ixtiraam ay u hayeen gobolka. Waxaa kaloo aada u sii muhiima arrinka ay u socdeen ee usoo socdaaleen ee safarka usoo galeen waxay ahayd 4 kilomitir oo waddada Dile iyo Boorama oo dowladdu dhisay iyo 6 cusub oo iminka lacagteedii bixinayaan. Taasi baahiyaha ugu badan ee gobolkeenu qabana waa waddooyinka kow ka ah. Sidaa darteed markaad eegto socdaalkaasi qiimaha uu ku fadhiyey, culayska yani miisaanka ay lahayd wafdiga meesha maraya, lacagta oo la inoogu dhiibayo hay-ad aynu aaminay iminka ee waddooyinka inoo dhista Asarda, waxay isku marka laysku geeyo siday uga guddoomeen odayadeennii dhaqanku, marka dhinaca kalena la eego sidii qalbiga saraaxadda lahayd ee odayadeennii dhaqanku madaxweynaha iyo wafdigiisii halkan ugala hadleen baahiyaha kale ee jira iyo waxa u qabsoomay kala guddoomeen waxay sideen. Markaad u fiirsato eed arrimaha isku geegeyso, markaad eegto sidii qalbiga furnay ee madaxweynuhu laftirkiisa uga guddoomay hadalladii odayadeenna, sidii ka muuqatay hadalladiis iyo ballanqaadyadii, waxaan qirayaa oon halkan hortiina ka sheegayaa anoo shacabka reer Boorama ah in aad tallaabadaasi tallaabo aad iyo aad u muhiima, dareenka dadka markaan arkay mid aad loo soo dhaweey ahayd, ay muhiim tahay iminka laga bilaabo dowlad iyo shicibba inaynu garabka iska taagno, inaynu xukuumaddiiyo dadkeenna istusno, inaynu isbarno. Waxaana si gaaban ugu sifaynayaa gamca isku baahnaayo isu soo gaadhay.
Haddaan qodob yaroo kale si fudud dulmaro, weli xafladiina waa socdaan aniga ahaada. Haddaan qodob yaroo kale si fudud dulmaro, baryahan dambe ilaa 23-kii bishii labaad waxaa dalkeenna ka socday arrimaha dibadda mowqifkii ay dowladda Somaliland iska taagtay shirarka Soomaalida loo qabanayo. Waxaan leeyahay taasi waxay muujinaysay xukuumaddu in ay ku dhiirato in ay ka qayb gasho shirarka Soomaalida. Waxay muujinaysaa xukuumad haysata codka shacbiga oo ku dhiiratay waxyaabo aan horey loo samayn jirin, inkasta oo laga yaabo inay marxaladaha dalku marayay xilliyada waxoogaa kala duwan yahay, haddana xukuumadda qodobkaasi waxay qaaday tallaabo adag adag oo muhiima oo ay tahay in mar walba laga qayb galo. Waana ku taageersanahay runtii anigu iyo dad kaloo fara badanba. Taasi waxa weeye iyadana waxaan odhan karayaa waan qabsannay waxyaabo badan dalkeenu, dowladihii ka horreeyena way qabteen runtii. Waxaynu samaynay gudaheennaynu nadiifsannay, doorashooyin baynu qabsannay, amni iyo nabadgelyaynu sugannay, sharciyo badan baynu furfurnaynu samaysanay. Laakiin intaa markaynu qabanaynu albaabka hoosta ka xidhannay, caalamkale inaga baahnay, dowladdii kale caalamkuna dushay naga xidhanay, inaga hoosta ka xidhanay. Maanta haddaba haddii ay furtay xukuumaddii, hadday dadka qaarkii u qaataan macnaheedu inuu yahay xabsi laynaga jabiyey, waada xabsi kuma jirna, doorashadeena iyo dadnimadeenna iyo go'aankeena dalku ku joognay, laakiin nin kasta u qaata isaga jirtaa. Xaafladiinan maanta Kulmiye markaanu imaado waan idinku hambalyeynaya runtii, waan idinku dhiirigelinayaa. Waa lagu kala duduwanaanayaa doorashadii xisbiyada, laakiin xisbigan maanta aan jooga ee Kulmiye 3dii sane ee u dambeeyey barnaamijka maanta uu ku shaqeeya ee lagu faanayo oo saxan ah in lagu faanayo ciddii qacansiisee dooratayba waxaa ka mid ahaa dadkii wax ka dejiyey. Aniga xildhibaan Mahdi Cadar oo halka soo fadhiya, laakiin waan ka tegay oo ma ogide inay fiicnay inay xumayde. Haddana agtiina kuma qaloodo reer Kulmiyaha qanjina markay joogaan agtooda kuma qaloodo dee. Hal eray unbaan doonayaa, inkastuu macallinkaygii qur-aanku abtigay Faarax wasiirku joogo carabigan aada iga fiicnaa. Hal eray baan doonayaa si saraaxadda oo aqoona in loo saxo. Waxaa la yidhahdaa saxaafadan aan ku arkaa jaraa'idada iyo telefishinadiyo xisbulxaakim baan ku arkaa, xisbulxaakim baan ku arkaa. Waxaan leeyahay malaha ereygaasi waxoogaa waxaa ka fiicnaan lahayd waxaa tiin xisbigii maxaafidka, laakiin xisbi xaakim wuxuu noqonayaa waa xisbi keliya oo waddanka jiro oo keligii un magaraysaa. Idana waxaan qaadanay xisbi nooca xisbiyada ururada badan ama xisbiyada badan nidaamka aynu qaadanayna ku shaqaynaa. Warka midda kale waa run, waxaad tihiin xisbigii soo xulay madaxweynaha qaranka ee maanta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Markii aad soo xusheen aad xisbi ahaan soo doorateen, loolankii lama dooranin xisbigii, waxaa la doortay in ragga maanta talada dalka haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo madaxweyne iyo Axmed Axmed Saylici oo madaxweyne ku-xigeena. Markaa lama dooran Kulmiye, laakiin waa xisbi xaafidkii. Halkaa absolutely macalinkayga wasiirka ina sixi doona, laakiin waxaan isleeyahay dee malaha macnuhu war xisbulxaakim wey yidhi xisbiga maxaafidkaa tihiin. Waa mid kalaan nii qarayaayo inaad dadka khibrad dheertiin markaad Kulmiye tihiin. Waana run, shalay waxaa ahaydeen macaarid, erayo badan iyo si badan baa wax laynagu oran jiray. Mar haddaad macaarid ku soo horaysteen ood maantana maxaafid tihiin oo raggii aad soo saarteen talada dalka hayaan, waxaad waaye aragnimo dheertihiin baan isleeyahay oo laydin qirayaa inaa og tihiin haddaad maxaafid tihiin macaarid inila dal jecel inuu jiro, inaad og tihiin oo garan karaysaan haddaad horumarka dalka jeceshihiin inuu macaarid horumarka dalka iyo talada dalka jecel inuu jiro. Shalay sidaa ahaydena layga inkiraya weeye, ha ka inkirina idinkuna de macaaridka maanta. Waayo aragnimada waa dheertihiin, waan idin qirayaa, waan idinku hambalyeynaya, idinku bogaabinayaa. Ilaahay bal waxaan idin rajeynayaa horumar iyo guul, inaad guulaysto baan idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.